Salaamu calaykum, iska waramo. Salaantan horta salaanteedu iska badanta, salaantuna waa waajibi. Iga qaada kow dhaha maalin maalin samirkaygu waa maran yahay. Waxtaas waa waxaan yararoo kale uma dul qaadan karo. Ma fahanteen? Amuune walaal soo dhawow. Waxaan u malaynayaa waxaa tahay nooca maalintay nin helaan nolosha kow maalintan ku helaan qof noqdo. Intii ka horreysay talo ma bahal bay ahayd. Hadda waa 50 jir ama waa 40 jir. Intii oo sano ma lahaa baan kuri xaqii waalidkeeda male, kii walaalaheed male, kii asxaabteeda male, kii ehelkeeda male. Ninka anuu haddaba midaan ku sheegay noocaagaas kale mihi. Anuu guurka nolol ka horreysay baan leeyahay, nolol ka dambeysana Ilaahay haddii qoro waan yeelay. Guurkuna qadaniyo ixtiraam buu iga muday guurkaygu. Haddii aan gudan waayana dee aniga ninkaan isqabnay naga dhaxaysaa. Ma fahanti? Wixii nala gudban baan sameynaa, isku afgaran. Inamadayada maskaxdii baa idinka raacday, qalbiga iyo qulubta Ilaahay idinka reebo. Anuu ixtiraaman inamadayada u hayo heerkan ka gaadhay. Waad aragteen Somaa Saalax iyo Cali inay iga yaryariin inta laaleegiin. Soomaad arag? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin yaqaanaa loogu dhaartahay. Maalintaan baxayaan meel aaday habeen haddaan soo yara raago, anoo labada kabood faraha ku sita oo dhukusaya ayaan hablaha iga fura. Cali muxuu yidhi? Saalax muu baxay? Maxay miyay hadal hayeen? Halkay qabatay may lahaayeen? Hadday qabtaan walaal meherada caawa shaqadaa badnayd sidan kale ayaan odhan jiray. Ixtiraam baan ka gaadhay. Anuu naagaha ragga ku naxsan miyi, ma fahanteen? Ixtiraam halkaasay ii taagan yihiin. Markaa ha ku wareerina. Ma raggaano intaa leeg aan dhuumaalaysiga ku shukaansi tegaya baa rabtaa inaad nicnicdan aada ula timaadaan? Ixtiraamkan u hayo. Ma gabadha raggaasi saa waxaan ku wuri u garab taagan yihiin ee u ilaashanayaan aanay rabin habeen inay waxaan ku wuri malaayacni meel ugu baxdo ayaa rabtaa inaad waxa ula timaadaan? Mayaana maa la fudhay maa shidan reerku ninku nax, reer ninku nax. Namaad aragtay nin leh talo naagtiisi meeday, muxuu waxaan la wataa, muxuu waxaan la sameynaya, waxay dumarkan ula socda? Maad aragtay? Idinka yaa idin dirsaday horta? Mijin baa idin dirsaday? Yaa naadaniina ku mashquula iyo nololihiina. Acuudu billah, ninka Ilaahay kuu qorayna waa imanayaa, maalintu Ilaahay kuu qorana waa kaa tegayaa. Taa niyadaada geli. Marka anigu inamadeedana ku waalanina, kuwan wad mooyaane wax kale oo na kala kaxayn karaa totally ma jirto. Wad maalinta hibaa xabaal lagu hubsado un badigaag waaysa.
Ma fahamteen? Walle waxaa la dhahay bismillaahi raxmaan raxiim, adduunka nin joogo maxaa aragti ku laaban yaa. Tanna waa ii dambeysay. Nin baa wuxuu soo qoray Samiixa Qaliin qaliin bay isku sameynaysaayo 7000 iyo maxaa la dhahaa iyo $300 ayay iskaga bixinaysaa caloosha faadka. Horta ani caloosha weyn oo faad laga bixiy maba igu taalaba. Warabu diinul kacba, calool weyn oo faad laga bixiy ma igu taalo. Ani yes waa cayilanahay, cayilkeygana waa isla ekahe, waana ku faraxsanahay. Haddaa iscaateynana mar hore iscaateyn lahaa niyo $7,300na business aa ku furanaa. Why the fuck aa ugu ciyaara lacagtaas oo dahabaa ku gadanaa? Bismikii burdaa almost 100 garaan dahaba ii gadaa. Lacag 100 garaan dahab ii gado ma aniga caloola oga inay cunto daynaynin, maba daynaaye. Xanaaq darteed hadda baastaa karsada isku xaaqe. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Soomaali Maxamedey. Aniga meeshaan dana u imaaday, adeega u imaaday, dukaankayga u adeeganayay, waa adeegtay maadaama ciidda soo dhadhowdahay. Baashaal maadaama aanan horo dalxiis wax u aadina u tagtegina, maxay aheeday cabaar like aan tegin almost iyo almost aanan tegin dalxiis xoogaa aan tegin, aan u imaaday inaan dalxiiso. Turki waa ku cusbahay because weli hore muu imaanin. Saas danahaas dhana u imaaday, dana kale guri iyo waxbaa raaraadsanayaa ka raaraadsanayay. Ma fahamte? Waxyaabo badan adigu imaaday, waxyaabo badan inaan ka sameeyo jawiga meeshan aan fahmo, business xataa rabaa inaan ka furto. Halow, wax ma nii sheegaa? Aniga haddaan rabo inaan iscaateeniyo waxyaabo badanaa jiro oo laisku caatay. Gym aan tegi karaa, diet aa sameyn karaa. Xalale wiilaa ii soo qoray, waa qurux badan tahay, wax yar haddaa miisaanka iskaritid ugu dheh, wax yar wallaahi naagaa ogey meelaa saar leed. Maxaa ku dhehe? Dhib malaha ku dhehe. Videogaa soo qaatay anoo heesii wax iska duduubaayo, waa soo qaatay videoga meeshaa soo dhigay. Waxaan dhahay uun maxay aheeday, ballan waa 2 month bas isii ninka, 2 month bas isii wiilkii aan ku dhahay aan soo dhigay. Ballan waa iscaateena aawe waaba la booda. Wuxuu dhahay Samiixa Qaliil hadda leeba fahman waxay meeshaas ka doonta. Abo aniga weligee mana dhalin, qaliin iyo waxaas waa ka cabsadaa.
Ma fahminoo? Qofka qaliin igu soo orod ma aha, deg deg ma aha, igu soo orod ma aha. Gym aan geli karaa. Warniyaada naagaha oo dadka cacateeyaan, luuqa iisoo gala, diet ii bilaaba. Ma fahamteen? Dadkaasaa rabaa, anaa hadda u baahan bay lii caatee. Cabsiyaab igashay, maba is caateenayaba, cabsiyaab igashay in haddaas caatee waxaa ka baqa inay dhahdeen, "Waa ruuxii la sheegaaye." Ma fahamteen? Marka hadday dhici leed xataa inaan sameeyana, dee noloshayda waaye, anaa sameysan lahaa. Haddana mar rabo, igu soo orodna maa waxaas. Alxamdulilah, gabaraa ahay. Waxaa degdega iyo calool iyo waxaa iyo plastic surgery iyo miniminidaas uma jooga. Habaray ka dhamaatay oo duq ahoo nolosha ka dhacda miyiniyo. Ma fahamte? Haddaan rabana just one month to 3 month basa iga badan oon bas aan ani waxaa ku cayila xataa cuntada maaha. Dadka macmacaanka jeclaa ahe, maanta dhan waa aragteen Snapkayga, maanta dhan macmacaan iyo waxaasaa duubaa. Haddaan rabo macmacaanka basa iska deeni karaa. Diet toos haddaan galo, inaf bartaan joogaan ku noqoni karaa, waana sameynaa. Taas ballan waay, ballan. Midda kale, saan iyo awoodan iyo caac iyo uu maba dhihi karaba. Ma fahminoo? Qof oo surgery lagu sameeyey, qof qaliil lagu sameeyey, awooddaas malaha inaan boodboodaayo, baqbaqleynayana. TikTokteedana 24/7 online kama noqday. Go no jow baa tiina, naga leexdo, ishiishiyey idab yeeshta.
Midda kale, Soomaali Maxamedey, Turki anoo u maleynayo inay summer timekii galeen leeba imaaday. Wayna galaayeen, laakiin adiga xoogaa qabow qabowgii ku yiri jireen, sidii barafkii wixii ma jirin, qabow qabow bay lahayd. Xilliga dambena qabow baa galaay, xilliga horena qabow, duhurkiina qorax yaroo iska yara macaana soo baxaysa. Marka anitaa maana ogeyn, dress iyo waxbaan iska soo xirxirtay. Markaasaan diyaarad soo raacay, hawadii la igu xarootay, xabadka dhan qufac. Habeenkii waa seexan waay. 2 days waxaan jiifnay hoteelka, mabana bixin. Danihii dadku imaado waqtiga ina waxaa noqotay inaan qufac, xanuun, qandho, gabdhihii ani igu kor silcaan. Markii dambe cirbadaa la ii qoray, alxamdulilah, waa fiicane. Hal mar unbaa cirbadii wata, xataa ilaa hadda iga madowdahay. Waa soo duuba, waa iska soo dhigay. Mar awal weligay waa soo dhigi jira. Ani waxaa dhihi jira, "Ii duceeya, war waa xanuunsana, ii duceeya." Intiiaba la igala qaado, la naagtii qaliinaa la saaro, kawaanay saaranta. Waryaa Ilaah yaqaan, warooy, idinka dad niga naxayo haddaad haysan, ani dad iga naxaayo iyo waalid baan leeyahay, ha la iga xishoodo. Hadda waalidkayga oo war iga heynina iska isoo wacana, aabahey isoo wacdo, ile, "Aab, macaase wax u jiraan? Maxaa waay qaliinkaa la sheegayo?" Aabahey ani soo wacanoy, naga xishooda. Marka waalid aan leenahay, dad aan leenahay, dad naga laxaan leenahay, dadka ha ka dhixinina dadkayga. Wax ani qaliin aan galaayo iyo naagta adduunka naag ka fulaysan jirinaaye qaliin iyo bahal bahal markay imaato, ma fahamte? Ammaanka la isii marka gownow.